Kula wacan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya waxay bilowday dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay ka wado deegaanada Puntland. Halkaasi waxaa laga abuuray qeyb muhiima oo ka tirsan amba ka mid noqonaysa ciidanka dhulka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa bilowday qoridda ciidamo cusub oo kusoo biiraya xoogga dalka. Waxay ka socdaan qeybo ka mida Puntland. Sidoo kale Gaalkacyo, Garowe iyo weliba Boosaaso waxaa ka howlgeli doona qeybtan cusub ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta dhulka ee la sameeyey. Jimcaale Jaamac Warsame Takar ayaa hogaamin doona oo qeybtan taliyo looga dhigay. Siciid Deni waxa uu muujiyey ififaalaha cabsida dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhankeeda kaga imaaneysa. Ma waxaa la gaaray xilligii culayska la saari lahaa hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Muuqaalkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa iyo dhaqdhaqaaqyadan xoogga leh oo dowladdu ay ka wado halkaas. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, soo dhawow. Xog aan helayna waxay sheegaysaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka, lagu biiriyey qeyb muhiima oo ka howlgeli doonta deegaanada maamulka Puntland. Waa qeybta 54aad oo si toos u hoostegaysa ciidanka qeybta dhulka. Sidoo kale waxaan xogta ku helaynaa in qeybtan ay ka kooban tahay ilaa saddex urur. Waxaa taliyo u ah oo 2 maalin ka hor loo magacaabay xilkan Jimcaale Jaamac Warsame Samatar Takar, kaas oo ciidankan ama qeybtan hogaamin doona ee 54aad. Waxay ka howlgelaysaa magaalada Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo iyo Boosaaso. Jimcaale Jaamac hadda wuxuu ku sugan yahay meel duleedka Garowe ah. Waxaa socda sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, ay halkaasi ka wadaan. Sidoo kale waxaan xog sugan ku helaynaa in dhinacay sidoo kale deegaano hoostaga Goldogob hadda ay ka socdaan qoridda ciidamo cusub oo kusoo biiraya xoogga dalka. Ilaa ciidamo gaaraya amba dad gaaraya ilaa 1000 qofood ayaa hadda isqoray oo rabaa in ay ka mid noqdaan askar ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada gobollada Mudug iyo sidoo kale dhinaca iyo bari ayaan xogta ku helaynaa in ay shaqadu socoto oo la rabo in la kordhiyo ciidamada xoogga dalka ee goobahaasi ku sugan. Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ee jooga Muqdisho ayaa arrintan si weyn kaga shaqeynaya kuna gacan siinaya taliska ciidanka. Waxaana sidoo kale xogta ku helaynaa in ciidamadan awooddooda kor loo qaadi doono amba la kordhin doono tiradooda, tababar xeer sare ahna ay qaadan doonaan, sidoo kalena aada looga fikirayo mar walbana haddana ay helaan xuquuqdooda. Saciid Cabdulaahi Deni oo hadlay waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka wado deegaanada maamulka Puntland, taas oo muujinaysa cabsida xoogga leh ee xilligan uu wajahayo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Way sii xoogaysanaysaa dhaqdhaqaaqyada Puntland ka socda oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay halkaasi ka wado. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, ma waxaa la gaaray xilligii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kor ugu qaadi lahayd awoodda amba galaangalka ay ku dhex leedahay Puntland, maadaama ciidanka qaranka Soomaaliyeed aysan ka xirnayn goob waliba? Tani sidoo kale burburkii wixii ka dambeeyey weeye, waa xilligii ugu horeysay oo ciidamo Soomaaliyeed laga qoro dhinacay sidoo kale Puntland oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ciidankan oo ka mid noqonaya xoogga dalka Soomaaliya. Waxyaabihii dheeraadka ka soo kordha muuqaaladana xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Dowladda Puntland weli kama quusan ka mid ahaanshaha dowlad midnimo Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay, sida uu qabo qodobka afaraad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda ayna geli karto heshiisyo caalami ah. Haddaba Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo rabta inay maal gashato khayraadka ku jira dhulkeeda, haddii ay tahay ganacsato Soomaaliyeed, kuwo ajnebi ah iyo dowladaha danaynaya inay Puntland maal gashtaan. Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay-adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan Uu ku ekaa muddo xileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore, maadaama uusan haysan sharciyad iyo heshiis siyaasadeed uu xafiiska ku sii joogo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay'adaha dowladda federaalka kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay'adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, asagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii la soo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, asagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Disembar 2022 ilaa Agoos 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo is-hortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid ah saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah Lagu abuuro degaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay-adaha federaalka ah. Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobka 48aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay aaminsan tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si xor ah ugu dhaqmaan dastuurkooda. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo ra'iisul wasaarihii hore, Mudane Xasan Cali Khayre. Sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo joojiyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afduub siyaasadeed ku sii joogo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay, lagana hortago sii socosho firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si rasmi ah halkaan ugu dhawaaqayaa inuu inoo furan yahay kalfadhigii 58aad ee Golaha Wakiilada Puntland. Waxaana rajaynayaa in aad guulo ka gaartaan dhammaan qodobada masiiriga ah ee idin hor yaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.